Waxaa la yaaba mataqaanaa nin igu xiran oo yacni qeybtiida ka mid ah subscribe ii ah ayaa wuxuu isoo weydiiyey sawirkan su'aal. Wuxuu i dhahay, bal Toni Kroos eegow dhaa waxyaabaha oo haysto, Messina waxyaabaha haysta eeg. Sidee marka macquul ku taho dhaa Toni Kroos inuu GOAT naqa waayo, Ballon d'Orna uu qaadi waayo, Messina sideed Ballon d'Or oo ku qaado, yaa weliba ayadoo laga koob badan yahay? Haddii yacni taariikh ay noqoto dhah, waa laga taariikh weyn yahay. Haddii ay noqoto dhah marka yacni in koobab iyo waxyaabahaas lagu xisaabtamana, waa laga macnaha waa laga koob badan yahay. Marka sidee ku dhacdo dhah saaxiib, u fahansii. Waxaa la dhahaa history iyo waxyaaba noocaas. Okay saaxiib, anaa kuu sharxaya, marka dhegeyso. Messi sababta Toni Kroos ugu fiicnaaday haddaan kuu sharxaa. Okay, si fiican ii dhegeyso. Toni Kroos waa midfielder, si aa u taqaana, yacni waa qad dhexe oo ta ah ama say ah. Marka ciyaaryahankan oo kale waxaa laga rabaa inuu kubadda toosiyo, kubadda oo haayo, ciyaartooyda kale weerarkana gaarsiiyo kubadda, sida Cristiano iyo Benzema iyo Vinicius oo kale. Waxaa laga rabaa baasaskiisa in ay kor u dhaafaan 100 iyo xoogaa, marmarka qaarkoodna 2000 oo ninkan gaarsiiyaa baaskiisa. Waa qad dhexe weliba kubadaha sharxa, laga rabo in uu si fiican u gaarsiiyo ciyaartooyda kale. Haddii Toni Kroos hal sano xitaa wax gool oo dhali waayo, saxaafadda isma weydiinayso. Performancegiisa waxaa laga rabaa asiga inuu yacni si fiican u sharxo kubadaha, ciyaartooyda kale ee asiga la jirtana gaarsiiya, weeraryahanada kubad aad u macquul aan hayna dhiiba. Halka Messi laga rabo marka goolal fara badan iyo dhexbixis iyo in uu ciyaartooyda si fiican ugu gooyo, sababtoo ah Messi waa attack midfielder ama sida u taqaano lambarka 10aad ama diyeeshe saa u taqaano, ma garatay? Marka waxay kala yihiin midfielder iyo attack midfielder. Marka attack midfielderka waa ka khatarsan yahay ciyaaryahanka midfielderka ah. Midfielderka hadduu kubadda soo qaado, waxaa laga rabaa attack midfielderka in uu ku xiro. Attack midfielderka asigana waxaa laga rabaa in uu gool u bedelo ama uu caawiyo. Tusaale, Messi bal fiiri, sanadka markuu ahaa 2009-kii Ballon d'Or markuu qaadanayay, wuxuu caawiyey wuxuuna dhaliyey isku darkiisa 56 gool, caawin iyo dhalis. Okay, 2010-kii markuu Ballon d'Or qaadanayay, 77, yacni caawin iyo goolal. Okay, 2011-kii 95 gool, caawin iyo dhalis waay, ma garatay? Okay, 2012-kii waa Ballon d'Oriisa afraad, waa 113, yacni caawin iyo dhalis intaba isku dar waa. Marka ma jiro ilaa hadeertan ciyaaryahan tan oo kale sameeyey. Waa taariikhda Messi meesha ugu xusan macnaha. Okay, yacni waxyaabaha kaloo aad marka ku fahmi karto in ay isdheer yihiin waxyaabahana ka mid ah. Tusaale ahaan, Toni Kroos waxaa laga yaabaa ebid intuu ciyaarayo kubadda cagta goolashiisa hadda ma soo fiirinin, haddii aan soo fiiriyey xitaa adiga 7 7 xitaa inaysan gaari karinba. Yacni caawintiisa iska dhaaf, goolasha uu dhaliya bas haddii lasoo fiiriyo. Marka isku mid ma ahan ciyaaryahan attack midfielder ah iyo midfielder. Isku fiiri weligaa, waxaa laisku fiiriyaa ciyaartooyda midfielderka iyo midfielderka, garabka iyo garabka, weeryahan iyo weeryahanka. Okay, taas aan kasoo gudubno. Mid kale marka wuxuu isoo weydiiyey, wuxuu dhahaa, saaxib, sababta yacni Ballon d'Or Cusmaan Dembele looga qaadayo maxay taho dhahay. Tan ayaan soo arkay, waa saxan tahay. Horta Cusmaan Dembele Ballon d'Or waa laga qaadaa, ilaa haddeertaa laguma dhihin saaxib, ma garatay? Cusmaan 49 kulan uu ciyaaray seasonkan, 33 gool oo dhaliyey, 15 lagu caawiyey. Halka Lamine Yamal uu ciyaaray 55 kulan, 18 gool lagu dhaliyey, 25 gool lagu caawiyey. Afar koobna Cusmaana haysta, ninkaana saddexoo haystaa. Xataa Cusmaan oo usii dhamiya koobka kooxaha adduunka. Marka koobka kooxaha adduunka haddii Cusmaan oo soo qaado, Lamine Yamal alaa aruuriyo waay, alaa aruuriyo waa laa shaki waaye, ma garatay? Marka yacni sababta marka adiga hadda ahaan is weydiinayso Yamaal tartanka maxay tahay isdhis, yacni waxaa la rabaa in lagu miceeyo basuugada. Been waa cilmi shaydaan. 100% Ballon d'Or ahaan Cusmaana iskale. Ana ahaan haddii aan iska hadlo, 100% Cusmaana leh. Yamaal waxba uma hayo. Yamaal wacna wuu soo dheelay, wuu soo waxkaleeyey, waxyaabo fara badan ayuu soo sameeyey, saddex koob uu soo qaaday. Laakiin Cusmaan goolal fara badan ilaa kuma darnaaday kulamadii oo ka yar, yacni kooxdiisoo Champions League qaaday. Marka haddii kan uu kusii darsada ama meel fiican uu sii gaarana, wow, hubaal waay. Marka Lamine Yamal 100% waa laga horeeyaa Ballon d'Or saaxiib. Marka haddii taageer Real Madrid aad tahay, Cusmaan Ballon d'Or ahaan asigaa leh. Haddii reer Barcelona aad tahay, yacni idinka ololihiina meesha kasii wada. Laga yaabay sidii loo ilduufo kale Vinicius Junior, Lamine Yamal in loogu ilduufo, ma garatay? Lamine yacni Vinicius laga ilduufay, waxaa loo ilduufay ninkii Rodri ahaa.
Yamalna sidoo kale. Marka Barcelona waxay sugaysaa ayada bes, yani wax la yidhaaho ilduuf. Ololey wadaan. Haddii la ololeeyo, la ololeeyo, la ololeeyo, waxaa laga yaabaa in loo ilduufo. Marka saas ahaan waa saaxiib, waa inaa fahantaa Ballon d'Or sidiisa banaanba wuxuu ku mac yahay in la suuga suugeeyo oo la habeeyo. Okay, mid kale ayaa wuxuu isoo weydiiyey Diego Simeone sanadkan muxuu yacni kooxdiisa u qabtay. Horta Simeone 14 sano ayuu kooxda maamuloyaa. Yacni horta waa macalin runtii aad u muhiimsan, sababtoo ah horyaalka Spain Barcelona iyo Real Madrid iska wada jireen. Ninkan wuu soo dhexgalay, marka wuu dadafaa macnaha marmarko, laakiin seasonkan kooxdiisa waxba uma qabanin, inkastoo kooxda oo soo diyaariyey oo soo dhisay oo soo habeeyey. Intaan koob uu ciyaaray waa shan koob, shantii koobna wax uu ka qaaday maanta Ilaahay abuurta ma jirto. Kooxdiisana meel fiican ma gaarsiinin xitaa. Yacni waxaa kasii maqan koobka aad taqiinin, Copa del Rey ma karta? Haa, Copa del Rey waa kartaa. Copa del Rey xitaa semifinal oo gaaray, kaas semifinal. Horyaalka Spain haba sheegin, Championka 16-ka kusoo haray, koobkana wuxuu kusoo haray groupka. Marka yacni Diego Simeone asigana warbixintiisa kooban waa kana baraada, inaa fahantaan rajeynaa. Yacni kooxdiisa ninkan heer sare wuu soo gaarsiiyey, waana macalinka ugu mushaarka badan macalimiinta idil waqti xaadirkan. Marka Diego Simeone kooxdan 14 sano macalin u yahay, 14 sano maanta macalin koox macalin u ane haddaa itusta anaa lacag kugu daraayo. Ma garat? Diego Simeone kooxdan hadduu asaga ka tago Atletico Madrid, waxaan aaminsanahay aniga ahaan inaysan sii soco karinba. Hadday sii soconaysana saan macnaha performancegooda uma sareynayo. Okay, mid kale ayaa marka maanta wuxuu asigana isoo weydiiyey oo dhahay labadaa macalin farqiga u dhexeeya maxay tahay? Okay, midkan yani waa taqaanin, waa Inzaghi. Marka Inzaghi waxyaabo fara badan ayuu Inter usoo qabtay, inkastoo koobabka uusan qaadin, yani ka ilduufaysa marmarka qaarkood. Midkan hadduu cusbaa waxyaroo kooxda hogaaminayay, kooxdiisana meel fiican uu gaarsiiyey, laakiin waa ilmo yar kusoo hoos baxay. Marka Chivu, Christian Chivu waa taqaaniin, asigana waa ciyaaryaankii hore Inter. Marka yani kooxda wuu ku cusub yahay, bal aan aragno waxyaabo fara badan. Marka halku habeen way ka hoos bixi kartaa saaxib, marka hala yaabin, ma garatay? Ninkaana waad aragtaan, afartan koobaa laga qaaday seasonkan, wax kooba kooxdan uusan macnaha muusan u qaadin. Ani ahaana waxaa is dhihi karaa ninkan asigaa isdarbeeyey, wuu isqalay, wuxuu isku qalay Inzaghi kooxda markii ay championka u jeeday qararac uu sameeyey, ma garatay? Yacni ilduuf yar uu sameeyey iyo shaxdi inuu kala bedelay iyo waxyaaba noocaasa. Kooxduna wuxuu ka dhigay all of them, yacni kubadda meesha alaal meesha ka gaartaan ama formationkiina macnaha isku dhexyaac sameeya, isku dhexyaac. Iyo marka marmarka qaarkood wuu kuu suurtagelaa, marmarka qaarkoodna markuu suurtagelaa. Ninka marka kulanka PSG isku dhexyaaci ma u suurtagelin. Ninka maskax weyn Luis Enrique ayaa meesha kasoo dhexgalay oo ku yimid. Okay, mid kale ayaa wuxuu isoo weydiiyey, wuxuu dhahaa Xabi Alonso seasonkan afar kulan maa lagu qiimeynaa bes? Niyow, waxaan dareemi karaa marka adig inaad tahay yani taageero Barcelona inaad dareemi karaa. Okay, taageero Barcelona haddii aad doonta ahaw, wax yaraan kuu sharxaa. Marka Xabi Alonso wuxuu ciyaaray afar kulan, maadaama uu yahay macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Afartii kulan, saddex kulan kamida wuu badiyay, hal kulan bareejo galay. Ilaa hadeerta waxba lagama badin. Kooxdiisa waxay dhalisay sideed gool, asigana waxaa laga dhaliyay laba gool. Shaxda oo la yimidana waxay tahay yacni ciyaaryahan kasta oo kooxda u ciyaara ee garoonka ku jira kubadda waa in uu raacdaa. Saaxiib, haddii indhaha layska tiraynin, Riyaashan iyo Riyaasha Ancelottina farqi weyna u dhexeeyo. Riyaasha Ancelotti waxay ahayd wir soo gal, yacni waa laga qabsanaa kubadda ama daadka kubadda qabsato, difaaca la wada galooyaa, hal ataagaa lagu gaadaa, markaasaa afar gool iyo waxyaaba noocaas la dhali jiray. Ninkaa marka waxyaabahaas uu iska bedelay. Okay, ani ahaan marka anaa midaan la yaabay, midaan anaa soo qaatay, qof ima soo dirin. Yacni anoo iska dhex wareegaa Twitterka ayaan arkay, yacni Sergio Ramos waa taariikh weyn oo sameeyey ayaa lagu leeyahay. 2023dii 37 jir ayuu ahaa, Jude Bellingham wuxuu ahaa 19 jir, way iska hor imaadeen. 2025na waxaa waa asiga 39 sano jir, Jobe Bellingham oo 19 jir ah ayuu ka hor yimid. Marka waxaa lagu leeyahay Bellinghamyaasha iyagoo 19 jir ah ayuu garoon la galay ninkan oo ka hor yimid kooxahooda. Yacni waa taariikh weyn, labada walaal taariikhay u tahay, asigana taariikhay u tahay, ma garatay? Marka Captain Sergio Ramos yani waa waxyaabaha aniga aan la yaabay, dhacdooyinka oo dhif iyo naadirka ah waay oo marmarka qaarkood ciyaartooyda ay la kulmaan. Marka tanoo kale Sergio Ramos waa loo diiwaangeliyey, meel ayaa loo dhigay, waana yacni history weyn aan dhihi karaa. An ahaan waa midda aan la yaabo. Marka 19 jir mid ah iyo mid kaloo 19 jir ah ayuu la kulmay, farqi weyn waa u dhexeeya, waana labo walaalo, waxaana u dhexeeya muddo 2 sano ah. Wow.
Sergio Ramos marka taariikhdan asigana waxaa waaye markaa ana arka ahay waa xoogaa isha markaa qac ku siiyey, waa la yaabay, waxaan macquul ma aanan dibaa u baaray, waaba sax. Marka yacni gaalada mararka qaarkood waxaa waaye waa ka hoos bixinaa deer waa mugtaadi, laakiin marka waa fiirshay, runtii waa sax. Bellingham wuxuu ahaa 19 jir markuu ka hor imaanaya Real Madrid, isagoo Sevilla uu ciyaaraya, kana Borussia uu ciyaaraya, wuu ka hor yimid habeen hore, waa aragteen. Marka Ramosna waa laga cirib tiray yani koobka kooxaha adduunka, halka Jobe Bellingham uu soo baxay. Haddana waxaa iska hor imaaday Jobe Bellingham iyo walaalkiis Jude Bellingham. Jude Bellingham wuu dhiilaya, laakiin midkan wuu maqnaan doonaa maadaama next match uu ku maqan yahay. Sergio Ramosna taas ayaa loo xaqiijiyey oo dhaq looga dhigay. Okay, kana anaa ku darsaday maadaama hadda sheekooyinka ay yihiin labadan walaal. Labadan walaal hadda marka way iska hor imaan doonaan kooxahooda, halka Jobe Bellingham laakiin uu ku maqnaan doono next match, kooxdiisana lug iyo laba oo ka gooyey. Ana ahaan saasaan dhihi karaa, sababtoo ah cunugan yacni waa ku tashanayn anaga asigii walaalkiis inay iska hor imaadaan kulanka, markaas xiise ayuu sii yeelan lahaa. Laakiin hadda kulanka waxaa xiise u yeelaya waxay tahay bes Borussia Dortmund. Waan ognahay final Champions League ayaa laga qaaday, isla sanadka ku xigana 5 gool iyo 2 gool laga soo kiciyey maadaama lagu sameeyey comeback la yaab leh. Laakiin farqiga hadda anaga aan rajeynayna oo xiisaha lahaa oo noo suurtagelinaya koobka inaan daawana wuxuu ahaa laba walaalo oo iska hor imaan doono oo haddana laba qadhaxa ah, isku magacna ah. Inkastoo cunugan uu leeyahay aniga sacdan laga bilaabana Jobe la dhahaa, Jude Bellingham, yani Bellingham iga dhaafa camal, Jobe Bellingham laygu waco camal ma jirto. Marka cunugan wuxuu la dagaalamaa walaalkiis, laakiin kulanka hadda lasoo dhaafay ee Sergio Ramos baxayeen ee kooxdiisa laba gool laheed ayagu wuxuu qaatay yellow card, wuxuuna ku maqnaan doonaa next match. Laakiin ani ahaan waxaa is dhihi karaa marka macalinka, yani tababaraha, arbitraha cunuga markuu siinaya yellow cardka xogaha wuu ka qaligi karay, sababtoo ah jir yar ayuu siiyey, wayna isku dhaceen ciyaaryahanka, sidaas yani foulka uu galay. Marka arbitraha cunugan jaalaha uu siinayay kaas cunuga, laakiin jaalaha markuu qaatay kadib xoogaa wuu ka xumaaday inuu jaalahaas qaata, muusan rabin, sababtoo ah wuxuu rabay in uu ka hortago kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin waxaan dhihi karaa macalinkiisa ayaaba qaldanaaba, inuu bedela ayay ahayd, laakiin 27 daqiiqa ayuu jaalaha qaataba. No, uf cil badana. Marka calaa kulli xaal waxaa isha lagu hayaa sidii inay dhici doonto kulanka ka dhacay oo kale Bernabeu oo Borussia Dortmund labada gool ee ku hormartay shanta gool loogu bedelay. Marka adduunka idil kulankan wuxuu dib ugu fiirin doonaa oo ugu eegi doonaa, maadaama Borussia Dortmund final Champions League laga soo qaaday, kulankii ugu dambeeyay ee wada ciyaareen comeback weyn lagu sameeyey, shan gool laga dhaliyay, ninkii Vinicius Junior ahaana saddex lii uu ka dhaliyay. Marka Jobe Bellingham maadaama kooxdan uu ka maqnaan doono, Barcelona ay kusoo leeleeleen oo adiga saddex gool miya camal ay ka dhaliyeen oo hat-trick weliba cunugii oo Soomaalida goolka u diidaysa hat-trick Barcelona ka dhaliyay. Marka waxaa la eegi doonaa marka ciyaaryahankaas oo hat-trick ka dhaliyay Barcelona iyo Vinicius Junior iyo ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe iyo cunuga yara hadda Gonzalo Garcia ahaa oo Real Madrid u kala kacsan iyo Xabi Alonso maqaarkiisa mala imaan doonaa oo kooxdan Borussia Dortmund meel ma ku saari doonaa? Waa waxyaabaha la eegi doono kulankan. Kulankan markii indhaha lagu wada hayaa, caalamka oo dhan way wada fiirin doonaan Real Madrid iyo Borussia Dortmund yaa usoo bixi doona wareega afar dhamaadka. Haddii dadka macnaha marka hadda aa weydiiso kale, 100% wuxuu kuleeyihin Real Madrid ayaa soo bixi doonto. Okay, haddii aan aadna marka dhankan iyo suuqa kala iibsiga, wow, suuqa kala iibsiga ninka lagu magacaabo Luis Diaz ayaa waxaa la sheegayaa in ay tababarihiisa iyo kooxdiisa ay diideen inuusan iib ahayn. Way diideen, waxay dhahen ninkan iib ma ahan, ma iibinayno, Barcelona iska baxa. Xataa Bayern Munich waxaa lagu yiri iska baxa. Hansi Flick ayaa wuxuu doonaya ninkan inuu garabka ka ciyaarsiiyo, Lamine Yamalna oo uga dhiga lamaane yaahay. Marka way diideen kooxda kubadda cagta Liverpool, waxay dhaheen Luis Diaz annaga iib nagama ahan. Luis Diaz ayaa seasonkii lasoo dhaafa kooxdan wuxuu u dhaliyay 17 gool, sideed goolna wuu caawiyey, ciyaartooy fara badan ayuu ka fiican yahay. Marka waxay taagan yihiin annaga ninkan annagaa sii haysanayno, ciyaaryahanka Colombiyaanka ah waan ku haysanaa kubadiisa, waa nin fiican, inkastoo asiga Barcelona oo rabay inuu u ciyaaro, sababtoo ah Barcelona waa koox weyn oo magac leh. El Clasico maanta yaa aad loo xiiseeya inuu ciyaaryaan walba u ciyaaro, ma garata? Ciyaaryaan walba maanta wuxuu rajeeyaa Real Madrid ama Barcelona inuu u ciyaaro, magac ha lahaada ama yuusan lahaanin. Marka ninkan riyadiisa ayaa inuu Barcelona u ciyaaro, laakiin kooxdiisa ayaa diido, waxay dhaheen ninkan iib nagama ahan, Luis Diaz annaga ayaa u baahan. Yaa waa kaas, waayahay, waa arkaynaa. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo macalinkooda ayaa waxay doonayaan Sancho inay iska iibiyaan.
Juventus ayaa ninkan indhaha ku hayso, waxay leedahay ciyaaryahankan ayaan u baahannaha, annaga na siiya, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay leedahayba annaga ciyaaryahan walba markaan soo iibsano lacag fara badan aan kusoo bixino, haddii suuqa aan saarno lacag fara badan maba noo goynayaba. Ninkan waxay ku rabaan lacag gaaraysa 47 malyan, halka kooxdan ay taagantahay 20 malyan ayaan dhiibaynaa. Farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo macalinkoodaba way yaaban yihiin, maadaama ciyaartooydooda aysan suuqa maanta lacag fara badan ka goyneynin, kooxda u baahtana aysan soo qaadan karinba. Marka ninkan ayaa waxaa la rabaa kooxda kubadda cagta Juventus in lagu wareejiyo. Dhanka kale, Barcelona ayaa waxaa la sheegayaa Dumfries inay aad u xiiseynayso, waxayna rabaan lacag gaaraysa 25 milyan ciyaaryahanka inay ku qaataan. Yaa halkii Inter Milan ay doonaysa lacag 50 milyan ah ninkan in laga siiyo. Barcelona, Barcelona see wax idinka yihiin? Barcelona see wax idinka yihiin? Ma Dumfries maanta waxaa rabtiin 25 milyan inaad ku qaadatiin? Yaa wallahi adduunyan waa, adduunyan waa, adduunyan waa. Yaa Dumfries aan naqiinay ee 25 milyan Barcelona ka bilaabdaba, wallahi billahi tallahi yaab waa. Yaa yab annagaa aragnay. Horta Dumfries naftirkaaga xilligan Barcelona maxaa kuu diraayo? Barcelona oo maanta shiid ah, lacag haysanin, galab galab iska ah, yaa haddana ciyaartoyda aan diiwaangeli karinba, diiwaangeliskii haddana dhib ku ah. Marka Dumfries asiga diiwaangeliska marka ma u fududaan doonaa oo kooxdan diiwaangeliska iyo dhaqdhaq ma u kala dhigi doontaa? Waa arkaynaa. Haddii suuqa kala iibsiga aan sii wadnana, Arsenal ayaa waxaa la sheegayaaba Victor Gyökeres inay yacni ku dhowdaa markaan ay soo qaadan doonto, maadaama Victor Gyökeres asiga kooxda waqti fara badan oo sugayay dartoodna yacni Sporting Lisbon dhan oo soo macsalaamay oo dhahay waraa mid midii sheegaa Lisbonay safaaradda loo kala qaada, xataa saaxiibtiis oo modelka ahayd oo wuxuu ku dhahay saaxiibey saacadaan ka bacdi aniga adiga ma sii wada socon doono, safaaradda noo kala qaad, waa salaamantahay anna waa salaamanahay. Yaa oo ku kala tageen. Marka maadaama saaxiibtiis ay ku kala tageen Arsenal, marka waxay isdahay ninkan xoogaa yaa waa ninka abaarta goodhalinta idinka saari lahaawo, iska soo qaata. Marka ninkan ayaa waxaa la sheegayaa marka inuu kusii dhawaanayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Asiga marka wuxuu taagayaa haddii Arsenal aan waayo, Manchester United ayaa iskaga sii biiri doonaa. Waayahay, ninka Joao Pedro ahaana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea waxay sheegaysaa marka ciyaaryahankan inuu koobka kooxaha adduunka u ciyaari doono, weliba lugta soo socoto ee Palmeiras ula baxayaan. Palmeiras ee waxa uu ciyaaraya marka ciyaaryahan ee kooxda kubadda cagta Chelsea ee leedahay, weliba ciyaaryahan lugta bidix ka ciyaara oo saacadihii ugu dambeeyay sheegay Messi markuu garoon la galay in uu lugaha ka jariyaba oo yahay yacni goodkiisa oo ku faano oo ku tashto. Marka Joao Pedro ayaa waxaaba la sheegayaaba koobka kooxaha adduunka kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu ka qayb geli doono, weliba saacadaha soo aadanna oo u duuli doono dhankaas iyo Mareykanka, funaanadiisa iyo lambarkiisana saacadaha ugu soo socda macnaha ee soo aadan in la soo saari doono. Marka waa arkaynaa Joao Pedro haddii koobkan uu la soo qaadi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ee koobkan yacni kooxdan ninkan ay kusoo saarto koobkan oo la qaadi doono. Marka koobka kooxaha adduunka maadaama uu yahay heerkiisa ugu dambeeyey ee macquulka ahaa ee weliba yahay dhagdhagta ahaa, oo arkaynaa marka wixii kasoo baxo. Dhanka kale, ninkii Cristiano Ronaldo ah ayaa wuxuu usoo tacsiiyey Diogo Jota iyo familkiisa. Yaa Jota maadaama uu dhintay ayaa wuxuu leeyahay saaxiib yaa ahi waa kaya. Marka Cristiano marka tacsiye wuxuu u diray familkiisa iyo reerkiisa iyo wixii, wuxuu leeyahay maadaama ninka oo idinka dhinta, bal waa kaasa ciyaaryahan wanaagsan ayuu ahaa, saaxiibkii ayuu ahaa, Portugal ayaa iska soo garab ciyaarnay, waxa waaye ciyaaryahan aan ku faano waaye, ciyaaryahan nasiib badan waaye, laakiin waxaan u rajeynayaa ur kheer. Marka waa arkaynaa kuley Cristiano Ronaldo kuley ducadiisii waxyaaba noocaas yaa. Marka gaaladan waa iska taqaaniin, dad fara badanna waxay leeyihiin bal waryaha ciyaaryahanka macnaha gaal markuu yahay haddii uu dhinto waa baktiy iyo waxyaaba noocaas hala dhaho. Marka annaga waxaan aaminsannahay yacni qofka bini'aadanka Ilaaha karaameeyey, marka haddii uu dhinto ama haddii uu baktiyaba kuley Ilaahay xaggiisa u taalaahe. Annaga haddaan muslim nahay waxaan aaminsannahay qofka bini'aadanka inuu Ilaahay karaameeyey, wuu dhinta wuu dhinta lea bas, dhimasho dhimasho lea baraada yaa. Marka waxa waaye haddaa dhahdo marka Allah u naxariistay waxyaaba noocaas mooye mooye, muslimka marka qofka doo dhinta Allah u naxariisto, laakiin kan kale waxa waaye yaa waa baktiya camal waa. Waayahay, haddii marka suuqa kala iibsiga aan sii fiirin nimanka Arsenal ahaana, Victor Gyökeres waxa waayey xogaa ka hor idinkaaga soo hadla waa ogaa, laakiin kan deg deg waa asagana. Marka Gyökeres ayaa wuxuu soo post gareeyey post ah inuu kooxda kubadda cagta ee Arsenal muhiim ay u tahay inuu asaga ku biiro Arsenal, la aad ay u xiiseynaysa hadeertaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay Arsenal sida ugu dhaqsiyaha badan ee qaata, ee qaata, waqtiga ha igu dhameynina. Ninkan marka wuxuu diidan yahay waqtiga inuu ku dhamaado, yacni suuqa kala iibsiga, inkastoo aan ognahay muddo 3 bil kadib uu xirmi doono yaa.
Marka ninkan wuxuu leeyahay bilba bil kasii dambeysa, saacadba saacad kasii dambeyso, waqti waa igu sii socdaaho, iga soo gebagabeeya. Halka Rodrigo weli Arsenal ay indhaha ku hayso. Yaa ninkan Xabi Alonso, maadaama kursiga keedka uu kusii cabayo, waxay usii fududeynaysaa macnaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal sida ugu dhaqsiyaha badan ninka inay kusii qaadato. Macnaha mar walba oo Xabi Alonso kursiga geedka keliyo, wuxuu sii noqonayaa more oo uu kusii dhawaanayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal in uu ku biiro. Marka waan arkaynaa Arsenal ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan qaabka ay ku qaadan doonto, maadaama oo Real Madrid ninkaa la dagaashan yahay, ninka Xabi Alonso ahna oo la dagaashan yahay, kursiga keedkan oo kusii cabayo kulanba kulanka sii dambeeyo. Marka Arsenal waa arkaynaa 90 milyan qaabka ku dhiibi doontaan iyo qaabka ciyaaryahankan aad kula soo wareegi doontaan. Yaahay, waayahay asxaabay, muuqaalkan muuqaalka xigana waxaa idin leeyahay sidaas iyo hee nabadgelyo, bye bye.